Waa tahay, maxaa ka cusub Bariga Dhexe? Bariga Dhexe marka la joogo, xaaladda waxay isku bedeli kartaa daqiiqad walbo, xilli walbana waxaa la filan karaa in dagaaladii ay dib u bilowdaan Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan duqeymihii. Wadahadalla ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Wadahadalladaas qolo walba waxay soo saartaa miiska qodobo aad iyo aad u adag oo midka kale uuna liqi karin. Hadda waxay u muuqataa in Iiraan qodobadeeda loo tanaasulayo inta badan, marka laga reebo uraniumta. Hadda waxay u muuqataa Iiraan inay guul ka gaarayso miiska wadahadalka, oo waxaaba madaxa isla galay Trump iyo Netanyahu, ilaa uu Trump xalay uu ku tilmaamay Netanyahu, isagoo kula hadlaya khadka taleefanka, nin waalan, oo weliba wuxuu intaas usii raaciyey: "Xilligan xabsiga ayaad jiifi lahayd, aniga ayaa ku badbaadiyey." Oo mar walba oo Trump uu la galo Iiraan wadahadal, Israel waxay isku daydaa inay burburiso oo dagaalka furin kale ayay ku furtaa. Haddaba maxay rabtaa Iiraan? Maxayse rabaan Maraykanka? Qodobadooda aan isla fiirino. Iiraan aan ku bilaabno. Waxay doonaysaa in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo, in 60 maalmood xabad joojinta lagu daro, sidoo kalena wadahadallada dib loo furo, in marinka Hormuz furitaankiisa laga wada hadlo iyo in cunaqabateynta Iiraan saaran laga qaado. Intaas waxaa usii dheer Iiraan inay doonayso in weerarada Israel ay ka joojiso xulafadeeda sida Xisbullah iyo marinka Gaza. Oo Iiraan waxayba ku hanjabtay haddii ay sii socdaan in Lubnaan iyo marinka Gaza Israel ay duqeymaha kusii wado, inay xiri doonto Baabulmandab, marinka loo yaqaana marin biyood istaraatiiji, kaasoo maraakiibta Bariga Dhexe, Aasiya ilaa Yurub isaga kala gudbo ee ganacsiga caalamka ay maraan, iyadoo la ogyahay weli inuu u xiran yahay Iiraan marinka Hormuz oo 20% saliidda caalamka ay marto. Maraykanka wuxuu doonayaa in Iiraan ay si degdega ku furto marinka Hormuz, in Iiraan ay joojiso tayeenta uraniumka. Haddaba waa qodobka ugu adag ee la isku haysta halkaas marka la joogo. Maxay tahay marka bacrimintan uraniumka ee u ah qodobka adag ee mar walba lagu kala kaca miiska wadahadalka, Iiraanna ay ku dhegan tahay? Iiraan uranium ku filan ma haysataa ay ku samayn karto hubka nuclearka, qumbuladaha nuclearka ay kusoo saari karto? Aan fiirino boqolkiiba inta laga rabo lagu soo saari karo qumbulada nuclearka iyo inta ay Iiraan hadda gacanta ay ku haysato. 3.67% waa inta ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan sanadii 2015-tii, taasoo loo isticmaalo tamarta iyo korontada. Marka la joogo 20% uraniumka waa hab ka sarreeyo sida la aaminsan yahay baahida korontada iyo tamarta, taasoo kusii dhaweyneysa mar walba oo ay sii korodho cadadka in ay ka samaysan karto hubka nuclearka. 60% waa qodobka hadda aadka loogu muransan yahay, la rumaysan yahayna in Iiraan ay tayeenta uraniumkeeda ay gaarsiisay 60%, taasoo walaac badan ay ka muujinayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waana sababta keentay in mar walba wada hadallada ay fashilmaan, oo 60% waxaa la aaminsan yahay in heerkaas haddii ay dhaafto uraniumka ay kusii dhowaanayso in qumbulada nucleara ay soo saari karta Iiraan. Oo waxaa la rumaysan yahay in 60% marka la dhaafo, 90%-na la gaaro, si fudud ay ku samaysan karto ayna ugu biiri karto wadamada haysta oo ku hubaysan hubka nuclearka. Si fudud haddaan idinku dhigo, 7% ama 3.67 marka ay hayso, marka uu haysto waddan, waa arrin iska dabiici ah oo wadamada qaar inta badan way haystaan, waxaana loo isticmaalaa tamarta iyo korontada. 20% waa heer ka sarreeyo baahidii looga baahnaa tamarta iyo korontada. 60% waa heer la gaaray oo loogu sii dhawaaday in laga sameyn karo hubka nuclearka. 90%-na waa maray tala fara ka baxday haddii la tayeeyo macdantaas uraniumka, oo waxaa laga sameeyaa hubka nuclearka. Waana qodobka aadka loogu muransan yahay oo mar walba keenay inay fashilmaan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba Maraykanka muxuu doonayaa in uraniumta Iiraan uu ka falo? Maraykanka waxa uu soo jeedinayaa oo qodobadiisa wadahadallada ka mid a in maadada uraniumta ee taallo dalka Iiraan wixii ka badan 20% in laga qaado oo la geeyo dal saddexaad oo dhexdhexaad ah, halkaasna lagu kontaroolo, halka Iiraan ay taagan tahay in xaq sharci ay u leedahay in uraniumteeda ay tayeysa, waxa ayna sheegtay in uu isticmaalayso arrimaha rayidka ama tamarta ama si nabadeed inay u isticmaalayso uraniumtooda. Gabagabadii, hadda waxaa soo gabagaboobay wadahadaladii qeybtii koowaad, laakiin Israel oo aan lagala tashanin wadahadalladan Ayuu Maraykanka waxaa laga sugayaa inuu Madaxweyne Trump qalinka ku duugo heshiiska, taasoo sababi doonta in la furo marinka Hormuz. Laakiin Iiraan waxay miiska hadda kusoo kordhisay in Lubnaan iyo marinka Gaza Israel ay ka dhaafto duqeymaha, haddii kale ay xiri doonto marinka loo yaqaano Baabulmandabka. Wixii kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexe oo deg dega halkan ayaad kala socon doontaa TV-ga RTN isha ku haya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.